Goormaad la imanaysaa? Qabla طuluuci shams, ay qabla shuruuq, wa qabla alguruub, wa aanaa'i lleyl, wa awali nahaari wa aakhirih. Intaba tasbiix la kaalay baa la yidhi. Waagu intaanu beryin tasbiixso, gabalku intaanu dhicin tasbiixso, habeenka barhtankiisa tasbiixso, maalinta labadeeda dacal tasbiixso. Tasbiixdaa iyo xamdigaa haddaad waddaba, Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala, maxaad gaadhaysaa? Lacallaka tardaa, ay kay tardaa. Mufasiriinta badh baa halkan ku fasira salawaadkaa loo jeedaa, laakiin culammadu waxay leeyihin wasalaatu hiya tasbiix, salaadda lafteeda tasbiixa. Fii buyuutin adina Allahu an turfaca wayudkara fiiha ismuh yusabbixu lahu fiiha bilguduwi walasaal baa Ilahay ku tilmaamay. Yusabbixdan waxay mufasiriintu isku raacsan yihiin inay tahay maxay? Salaadii. Amase dee salaada waxyaabaha ugu weynee la qabtaayo qofka musalliga uu sameeyaa waa tasbiix iyo taxmiid. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam Mucaawiyata bnu Alxakam, ninkii salaadda ku dhex hadlay ee dabeetana saxaabadu maagtay, ee uu markii dambe nebigu u yeedhay uu waxbarayay, wuxuu ku yidhi: ina hadihi asalaa laa yaslaxu fiiha shayun min kalaami annaas, inama huwa atasbiixu waltakbiiru wa qiraa'at alqur'aan. Walidalik bay culammadu waxay dhahdaan 7 meelood oo salaadda ka mida la tasbiixsadaa. Salaadda iftitaaxeedu waa tasbiix: subxaanaka allahuma bixamdik, tabaaraka ismuka watacaala jaduk, walaa ilaaha gayruk, waa iftitaaxa. Allahu akbar kabiira walxamdu lilaahi kaiira wasubxaana Allahi bukratan waasiila, waa iftitaax labaad. Yacni istiftaaxa lagu sameeyo salaada waa takbiira, waa tasbiix Ilaahay subxaana wa tacaala loola yimaado. Rukuucdu iyo sujuudduna de waa tasbiix: subxaana rabbiya alcadiim, subxaana rabbiya alcadiim wabixamdih, subxaana dil. Yani imise nooca tasbiixa soo arooray marka la rukuucsan yahay. Marka la rukuucsanyna kadalik: subxaana rabbiya alaclaa, subxaana rabbiya alaclaa wabixamdih, subxaana di ljabaruuti walmalakuuti walkibriyaai walcadama, subxaanaka allahuma wabixamdik, astakfiruk. Yani imise nooco baa soo arooray rukuuc iyo sujuud, iyana waa tasbiix iyo taxmiid. Haddaad qur'aan akhrido oo aad aayad tasbiixa soo martana waa la tasbiixsadaa intaad salaada ku jirto. Qofkaan faatixada garanayna muxuu samaynayaa? Isna tasbiixsaa la yidhi makaanulfaatixa, iyana waa tasbiix. Markaad salaadda adbaara sujuudna ama markaad salaadda ka baxdana iyana tasbiixsaa la yidhi, oo subxaana Allah alxamdu lilah walaa ilaha illa Allah allahu akbar, waa innagaan idhaahna markaynu salaadaha ka baxno. Inta soo hadhay inteeda badanina waa taxmiid, waa xamdala. Faatixada lagu bilaabo alxamdu yah, rukuucdoo xamda la socoto, samica Allahu liman xamidoo xamdala ah, sujuudoo xamdala la socoto, inta kalena waa taxmiid. Yacni salaadu waa subxaana Allahi wa bixamdihi ficla. Walidaalik baa nebiga Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u tilmaamayaa waxa cidhidhi haysta wuxuu kaga baxayaa inay tahay: fasbir calaa maa yaquuluun wasabbix bixamdi rabbika qabla طuluuci shams wa qabla guruubiha wa min aanaa'i alleyli fasabbix wa atraafa annahaari lacallaka tarda. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka inoogaga warramayaa nebi ambiyada Ilaahay ka mid ah oo cidhiidhi galay, meel adag ku dhacay. Wadannuuni id dahaba muqaadiba fadanna an lan naqdira calayh fanaadaa fi الظulumaati an laa ilaaha ilaa anta subxaanak inii kuntu min aldaalimiin. Nebi bad ku dhacay oo baddoo qudha aan loo dayna kalluun liqay oo calool kalluun ku sii jira intuu bad qarqoomay. Haddaad biyaha un iska dhex sabaynayso weli rajaad qabtaaye, kalluun calooshii ku jira ayaa Ilaahay ka warramay subxaana wa tacaala. Meeshaa maxaa ka cidhiidhi badan, maxaa ka warwar badan inaad bad ku dhacdo oo geed la cuskado lahayn oo haddana nimiri ku liqo?
Waad calool nimiri gasho, meeshaa madow markaa galo, Ilaahay wuxuu leeyahay fanaadaa fi dulumaat, mugdiyadaa dhexdoodu ka dhawaaqay. Muxuu ku dhawaaqayay? Anta waa mufasaradii laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Wuxuu ku dhawaaqayaa laa ilaaha ilaa ant subxaanak innii kuntu min aldaalimiin. Ilaahayow adigaa keli lagu caabudaa, subxaanak xuma ka hufnaantaada, ceeb ka fogaantaa buu leeyahay. Wuxuu tilmaamayaa acmaashiisu sameeyey inan waxaana ka ratibmeen inaan Ilaahay marnaba isaga dulminin. Ilaahayow lasta bidallaamin lilcabiid buu leeyahay, ee bal innii kuntu min aldaalimiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dabeetana fii suurati Saad mise Saafaat, Saad, Ilaahay wuxuu inoogu sheegay inuu ku badbaaday sababtaa daraaddeed. Falowlaa annahu kaana min almusabbixiin baa Ilahay yidhi, falowlaa annahu kaana min almusabbixiin lalabitha fii batnihi ilaa yowmi yubcathuun. Haddii aanu ka mid ahaan lahayn baa Ilaahay leeyahay kuwa tasbiixsada. Mufasiriinta badh waxay leeyihiin kuwa tasbiixsada waxaa looga jeedaa fii batni lxuut kuwii ku tasbiixsaday. Mufasiriinta badhna waxay leeyihiin ayaama kaana fi rikhaa, markuu barwaaqada ku jiray, kaana yadkuru Allah yacni fi rikhaa, dabeetana fi shidda Ilaahay xusay subxaana wa tacaala. Labada tafsiirbana waa sax. Haddii aanu ka mid ahaan lahayn baa Ilaahay leeyahay kuwa tasbiixsada, lalabitha fii batnihi ilaa yowmi yubcathuun, wuxuu ku jiri lahaa halkaasi ilaa iyo inta laga soo bixinaya baa Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Idan ayuha alaxiba, tiryaaqa ama daawada dhabta ah ee cidhidhiga laabeed iyo cadhada lagaga baxo iyo ciilka lagaga baxaa cumuuman waa Ilaahay dikrigii marka hore. Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Waxaa Qur-aanku sii tilmaamay markaasi adkaarta qaar ka mid ah dikriga Ilaahay sii tilmaamaya, waayo tasbiixda mararka qaarkood ay culammadu ku fasiraan addikru kulluhu ina tasbiix yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamayaa markaasi daawo inuu tahy, bal cagsigana waa ka daawo. Aadanuhu markuu xoog iyo xoolo iyo wax helana iyona kibirkuu qaadaa, kibirkana waa ka dawo. Markaa waxaa la yidhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii uu nasriga iyo guusha iyo nimcada helayna iyada uun laazim baa lagu yidhi, idaa jaaa nasru llahi waalfatx wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diin illaahi afwaaja. Markaad aragto Ilaahay guushiisu inay kuu timi iyo furashadu ay kuu timi oo aad aragto dadkoo diinta soo gelaya, maxay samee baa Ilaahay yidhi? Fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu. Aadanuhu markay guulaystaan way kibraan, dabeetana waxay dhahaan waa maalintii xorriyadda, waa maalinta xoogga lasoo bandhigo, waa maalinta dadkoo dham isugu yimaado, waa maalinta madaxdu khudbadayso. Madaxda hadashoo dhammina maxay ku hadashaa? Waa guulaysanay, waa xoogaysanay, waa iyagaa is sheega. Maalmaha xorriyadaha iyo maalmaha istiqlaalka iyo maalmaha la sheegoo dhan aadanuhu isagaa is sheega. Ilaahay se taa inama amrin. Ilaahay wuxuu ina amray haddaad xusaysaan markaad dareentid nicmada Alle subxaana wa tacaala ee aad guulaysato ee cadowgaa kaa dhaco, Ilaahay kaa reebo, ee mabda'aagu uu faafo, ee dadku ra'yigaaga qaatee diinta la soo galo, taana abaalmarkeedi iyo shukrigeedu waxa weeyaan baa Ilaahay leeyahay fasabbix bixamdi rabbika wastakfiru. Maantaana Ilaahay unbaa la sheegaa, maanta dhibta lagu jirana Ilaahay unbaa la xusaayoo la sheegaa, maanta badhaadhaha lagu jirana Ilaahay unbaa la xusaayoo la sheegaa. Tajadud nicma waa la sujuudaa, waa la shukr, Ilaahay unbaa la xusaa. Sujuuddu waa nooc min ashukr, waa nooc min atasbiix. Qofku markuu sujuudo muxuu yidhaahdaa? Subxaana Allah buu dee yidhaahdaa. Markaad sujuuddo sootaa lama yidhaahdo subxaana rabbiya alaclaa baa la yidhaahdaa. Nicamka markaad hesho fooddaa dhulka la dhigaa. Idan Ilaahay wuxuu inoo tilmaamayaa subxaanahu wa tacaala caafimaadka aadanuhu inuu ku jiro Ilaahay sheegsheegiisa iyo ammaantiisa.
Inuu ku jiro caafimaadka bini aadamku. Haddii cidhiidhi aad la kulanto, cidhiidhigu ha ahaado ciil bini aadamku baday ama ha noqdo masaa'ib kale oo kugu habsatay, sida taa dunuubtuu ka dhalatay iyo acmaashaad samayso, sida mushkilaadkaa qadartaa la kulantay Nebi Yuunus oo kale ama Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wixii ay badeen Qurayshi, labadaba waxaa la yidhi: fasabbix bixamdi rabbik, Ilaahay u tasbiixso subxaana wa tacaala. Ayuha alaxiba, waxaad ogaataa inaynu ku dhex nool nahay kown dhan oo Ilaahay u tasbiixsanaya, kown dhan oo dhawaqa ka yeedhaya uu yahay tasbiix. Dhawaqa qudha khilaafsani waa ka aadanaha iyo jinka. Saa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu leeyay: wayusabbixu aracdu bixamdih. Onkadkaad maqlaysaan Ilaahay buu u tasbiixsanayaa, isagoo Ilaahay ku dheehaya xamdiga Rabbi subxaana wa tacaala. Ilahay wuxuu Qur-aanka inoogu tilmaamaya: wasakharnaa maca Daawuud aljibaala yusabbixna waatayr. Ilahay wuxuu inooga warramayaa Nebi Daawuud oo shimbiro iyo buuro la tasbiixsanayeen. Bale Qur-aanku wuxuu inoo sheegayaa alkaa'inaatu kullaha inay tasbiixsanayaan, waxa jooga oo dhamm inay tasbiixsanayaan. Alam tara, bale Ilahay wuxuu leeyahy: tusabbixu lahu asamaawaatu sabcu waalardu waman fiihin wain min shayin laa yusabbixu bixamdih walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum inahu kaana xaliiman ghafuura. Samaawaadka toddobada iyo dhulka iyo waman fiihinna baa Ilaahay yidhi, waa universka oo dhan, kownka dhammaantii. Wain min shayin baa Ilahay yidhi, waxbaba shay ma jiro ilaa yusabbixu bixamdihi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Dhammaantood Ilaahay bay u tasbiixsanayaan ee idinkuun baan fahmaynin siday u tasbiixsanayaan baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Waayo Ilaahay wuxuu inoo sheegay kaa'in kastaaba ama jiro kastaaba, jiritaan kastaaba qaab gaara uu isagu u tasbiixsado Ilaahay uula xidhiidha inuu leeyahay. Alam tara ana Allaha yusabbixu lahu man fi alsamaawaati waalardi walطayru saafaatin kullun qad calima salaatahu wa tasbiixah wallahu caliimun bima yafcaluun. Miyaanad arkaynin baa Ilaahay leeyahy, miyaad ogeyn in cirka iyo dhulka waxa joogaaba Ilaahay u tasbiixsanayaan, iyo shimbirahan baalasha kala fidinaya inay Rabbigood u tasbiixsanayaan? Ilaahay baa wuxuu ogyahay, kullun qad calima salaatahu wa tasbiixah wallahu caliimun bima yafcaluun.